Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa si deg deg ah looga saaray kulan uu lahaa maanta baarlamaanka waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Aadan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dhexe ee Kenya ku matala ismaamulka Wajeer ayaa ka mid noqday tiro xildhibaano ah oo afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya Justin Muturi uu dalbaday inay isaga baxaan kulan ay lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka Kenya, kadib markii lagu eedeeyey xildhibaanadaasi in guud ahaanba aan macluumaad laga haysan caafimaadkooda, iyaga oo dib ugu soo laabtay dalka dhowaan kadib safarro ay ku soo mareen wadamada Yurub oo qaarkood dhibaato ba'an uu ku hayo xanuunka coronavirus. Justin Muturi ayaa waxaa la arkayay isaga oo ka dalbanaya xildhibaanada uu ugu horeeyo Aadan Kaynaan inay dibadda u baxaan, halka ay buuqayeen guud ahaanba xubnaha golaha shacabka Kenya, waxaana si isku mid ah ay u dalbanayeen inaysan aqbali doonin in mas-uuliyiin dhowaan dalka ku soo laabtay baarlamaanka ay sii fadhiistaan, xaaladooda caafimaadna ay khatar ku jirto. Hase ahaatee mudanayaasha ayaa aqbalay inay dibadda uga baxaan baarlamaanka, iyagoo sidoo kale sheegay in tani ay ka baxsan tahay shuruucda u degsan golaha shacabka Kenya. Kenya waxa ay ka mid tahay wadamada Afrika ee sida weyn u doonaya inay ula dagaalamaan cudurkan, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay shaaca ka qaaday in saddex kiis oo hor leh dalkaasi laga helay. Dhinaca kale, ismaamulada Wajeer iyo Gaarisa ayaa waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ka ganacsiga qaadka laga joojiyey deegaanada ismaamuladaasi ay ka arrimiyaan, ciddii lagu arkana xabsiga loo taxaabi doono, ilaa iyo amar dambena aan lagu arki karin goobaha lagu iibiyo qaadka cid ka macaashaysa qaadka halkaasi lagu iibin jiray. Sidoo kale magaalada Gaarisa waxaa guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane uu amray in gebi ahaanba irdaha loo laabo xarumaha kalaabyada ee ay ku caweynayeen dadka aan islaamka ahayn. Horey waxaa tallaabo noocan oo kale ah u qaaday ismaamulka Mandheera, iyadoona guddoomiyaha ismaamulkaasi Cali Rooba uu sheegay in qaadka oo lagu sii iibiyaa deegaanada ismaamulkiisa ay kor u qaadi karto halista uga imaan karta bulshadiisa cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wuxuu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Abiy Axmed. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula yeeshay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada amniga iyo kahortaga caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaare Khayre iyo dhiggiisa waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta ay labada dowladood si wadajir uga qaadan karaan xasilooni lagu soo dabaalo gobolka Geeska Afrika. Haddaba markuu kulanka soo idlaado waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide.
Booqasho rasmi ah waddanka Itoobiya magaalada Addis Ababa joogay ra-isul wasaare Kheyre, wuxuuna la kulmay ra-isul wasaaraha Itoobiya mudane Doctor Abiy Axmed. Labada ra-isul wasaare waxay ka sheekaysteen guud ahaan iskaashiga labada waddan udhexeeya. Soomaaliya iyo Itoobiya waa dal daris ah, jaar ah, shacab wadajira aada u wada wadaaga oo taarikh badan oo soo dhexeeyey, mustaqbal weyn oo wax wada qabsina u dhexeeyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Abiyna booqashadii Muqdisho markuu kadib xiriirka labada wadanna aad iyo aad baa loo sii xoojiyey, kor baa loo qaaday, si istaraatiijika ayaa loo wada shaqeynaya, gaar ahaan ammaanka guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashadeen, iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintana iskaashiga sidii loo xoojin lahaabaa ay ka wada tashadeen, sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo ammaanka iyo nabadgelyada, in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira Geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaa baa fikir isweydaarsadeen, taasna lasii xoojin doono dhammaan.
Soomaaliya dhowaan waxaa laga helay kiiskii ugu horeeyey caabuqa coronavirus, waxaana Itoobiya ay Soomaaliya ka taageeri doontaa, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda, arrimo la xiriira caabuqa coronavirus.
Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Cabdisataar Xaaji Cali.
Madasha xisbiyada qaran ee dalka oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ayaa soo dhoweeyey shirkii wadatashiga Puntland ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale madashu ay soo dhoweysay Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Madasha ayaa ugu horreyn ka digtay inay dib u dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee sanadka 2020 2021, waxa ayna madaxda dalka uga digeen inay samaystaan muddo kororsi. Madasha ayaa sidoo kale ugu baaqday hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhagaha ka furaysan dadaalada xalka loogu raadinayo siyaasadda cakiran iyo tabashooyinka ka imaanaya xubnaha maamul goboleedada, waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madashu waxay sidoo kale sheegeen inay u taagan yihiin danta dadka iyo dalka. Madasha ayaa ugu dambayn ugu baaqay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ilaalinta nabadda, xoojinteeda iyo in khilaafka ka jira dalka lagu xalliyo wadahadal iyo dib u heshiisiin. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo beegmay xilli shirka wadatashiga Puntland lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana madashu ay bogaadisay qodobada looga hadlay shirkaasi.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa waxay sheegeen in wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen.
Xildhibaano iyo salaadiin ka soo jeeda Somaliland islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxay kaga hadleen hadalkii maalnimadii shalay ahayd uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim. Hadalkaasi oo uu ka sheegay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in madaxda Puntland loogu baahan yahay inay gacantooda ku soo celiyaan deegaanada Sool iyo Sanaag. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shirka Puntland lagu iclaamiyey dagaal, islamarkaana arrintaasi aan loo baahnayn sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland lagu iclaamiyey dagaal dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaasina ay ka dambeeyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Ciro in madaxda qaranka loogu baahan yahay inay la xisaabtamaan wasiirada kala fogeynayo midnimada Soomaaliya, sidoo kalena isku diraya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Saad ula socotaanba, 15-kii bisha saddexaad ilaa 17-kii waxaa Garowe ku socday shir uu isugu baaqay ugu baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Shirkaas oo markuu ku baaqayay madaxweynuhu ahaa uu ugu baaqayey, uu yidhi ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda. Aragti ahaan markaanu markii shirkii aan dhegaysanay, wixii dusha sare aanu ka aragnay soo bax, waxaa meesha ka soo baxday qayladhaan hurin dagaal ah, colaad cusub oo laga huriyo ummadda Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya, weliba dagaal iyo colaad la dhex dhigayo. Haddii colaad lagu baaqay inuu taa ka soo horjeedo oo burburinayo, oo weliba wasiir ka mida dowladda federaalka uu yidhi Puntland dagaal gal, annagoo dowladda federaalka ana waa ku caawinayna uu yidhi, waxay u muuqataa in lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaada kale, dowladda aan anugu ka tirsanahay ee ku matelo gobollada waqooyi aan ku matelo, naguna hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan ugu baaqayaa ma aha Somaliland baa goosatay, Somaliland baa caynkana. Wasiirada halkan ku jira ee ka dambeeyey, horena aan u sheegay anigu, ee dagaalkii horena ka dambeeyey, dagaalkan maantana hurinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka labadaba waxaan ka codsanaynaa cidda u idmay xilkan ay hayaan waa iyaga, in ay kula xisaabtamaan, in ay ogaadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wasiiro ka tirsan xukuumaddooda in ay Soomaaliya kala fogeynayaan, in ay maamul goboleedka iyo dowladda dhexe kala fogeynayaan.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka tirsan mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya in madaxda Puntland loogu baahan yahay inay si degdega gacantooda ugu soo celiyaan deegaanada Sool iyo Sanaag oo ay gacanta ku hayaan xukuumadda Somaliland.
Munaasabadii calaamasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta dib loo dhigay. Maxamed Cabdulle Tuxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka sababo la xiriira xaaladda dalka ku soo korortay ee cudurka coronavirus. Munaasabadda caleemasaarka ayaa guddiga waxay horay u cilaamiyeen in la qabto 26-ka bishan, ha yeeshee dib loo dhigayo, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga Yuusuf Garaad Cumar. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu qiimeeyey Uu dalku galay ee kusoo kordhay ee cudurka coronavirus awgiis, wadatashi madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ay la sameyday xubnaha guddiga, waxa uu go'aansaday in dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka oo dhici lahayd 26-ka bishan Maarso ee 2020-ka, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Sidoo kale Yuusuf Garaad Cumar ayaa caddeeyey sababaha ugu weyn ee dib u dhigista xafladda caleemasaarka, waxaana uu sheegay inay ka qayb tahay joojinta dowladda ee duulimaadyada caalamiga ah, maadaama munaasabadda la filayay inay ka soo qayb galaan wufuud caalami ah iyo sidoo kale marti sharafa kale. Guddigu wuxuu garowsaday baahida loo qabo in maskax, muruq iyo maalba la isugu geeyo ka hortagga faafidda cudurka coronaviruska, sidaas awgeed ayay munaasabaddii u baaqatay. Ugu dambayn waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada in muddo gaaban gudaheeda faahfaahinna rasmi ah ka bixin doonto howlaha ay madaxtooyada iyo baarlamaanku ku dhaqaaqi doonaan maalmaha iyo toddobaadyada afooda inagu soo haya. Maxamed Cabdiweli Tooxow.